Inaad Taslow magaca sultaan kama hadlayaan tolkeen, labadeennaba waa tolkeeno, habeen baynu kala xignaatee.
Waran.
Idina walaalaatiin, anna in adeerkiinoo dee nin Celi Arabo idinla dhashay baan ahay.
Waran.
Oo ilmaadeerada waa ilmaadeero rumaynu nahay, Siciid iyo Daawud iyo Celi Arab waa saddex noo ilmaadeer ah.
Absolute.
Oo laba walaala yihiin. Waxay soo geliyey qof kastoo Cidagalo ilaa shalay hadlayay waan daawaday. Wuxuu yidhi cid kale suldaan waxaanu nahay suldaankii reer Sheekh Isxaaq.
Haye.
Marka waxa weeye dee reer Sheekh Isxaaq iminka Garxajis weligii suldaan gudna waa doortay.
Dee aniga kaasubano aniga.
Weligii horta hay magaca Garxajis
May mid may mid may may mid may may.
Ilaahay baan habar awalna habar awal ma iyadu hal suldaan bay dooratay, waa run. Arabna hal suldaan buu doortay, reerka habar jeclana hal suldaan bay doortay. Reerka keliya laba suldaan oo guud kala doortay waa Garxajis.
Horta kaas horta aniguna waxaan uga horreeyay Suldaan Guuli sumaha kaasubaan sultaan waxaa kule marka hore.
Maya, suldaanka Garxajis weligii allihiiba muu noqon suldaan guuleed. Suldaanka Habaryonis weligii macal markii aanu jirin waxa u tirin jiray ina ammaan oo aan suldaanba noqon.
Horta ma haysaa si horta ma taqaana bahasha si lagu caalamsaamay sababta.
Maya, laba nin baa tirin jiray, ina ammaan iyo ninkii Qaasin. Labadaa nin baa tirin jiray. Qaasinkana waxaa la odhan jiray Soologuduba, boqortooyo gaaray lahaayeen iyaguna. Waxaan Qaasin iyo niman Haashim la dhahaa Axmed Cabdalle, waa nimankii Habaryonis ku duushay.
Sax.
Ummaddu markaas xulufay kala lahayd.
Horta taariikhda ma hayo.
Marka waxa weeye runta dee markaynu ka hadalno iminka qolo Ciidagale aad bu xanaaqsantay, waanu gelaynaa halka lagu boqrayo. Dee habar xabuushaa boqorayse maxaad ku geli? Waa nin habar waa boqorkii habar xabuushaa hadduu doono kii.
Me horta dadka waxa haysa jaahilnima haysa mugti. Ma garatay?
Ha.
Haddii maanta la boqolo anigu wax soo kordhinayo wax kale aan mataqaanaa wax waa.
Iminka maanta haddaan isku sharxo boqorka beesha reer Sheekh Isxaaq, macid baa igu haysata?
May.
Waxaan doonaan odhan karaa dee haddii la boqro maxaa ka galay?
Ino dadka horta
Waan islaamayaa. War waan islaamayaa.
Gaxnugay horta dadkeena
Kabtan Cobro inaad soo dhawow.
Ah, waa dhaweyn adeer, kasoo dhawaysan adeer.
Dadkeena wax haysa jaahilnima haysa, ma garatay niyo?
Dee Taslow bahashi ma ogid, soo ma ogid iminka haddaad iminka wadankii la tagto $10,000 inaad wax alaale waxa sultaan guuda intaad u yeedho lagu boqray, lagu caleema saarayo, soo ma ogid?
Absolute. War anaa waxaan anaa mataqaanaa bartan Sweden mataqaanaa nin baa calaama saaray jiba bukala dhageyso, nin jiba bukala calaama saaray mataqaanaa waxaan ku calaama saaray suldaanka dadka Soomaali ku hadla.
Haye.
Iyo ku haysta maanta.
Iminka bal iminka wallaahi iyo bilaahi talaahi xoogaa baba shaqeeyo imika kota kuwan hayaaye, haddaan iminka tagoon idhaahdo sultaanka waxaan habarmegaadla ka waran?
Dee maxaa ku falaysaa wadda muxuu kordhinaya?
Maya.
Ku taraya.
Lacag baa haysay, soo ma ogid?
Absolute, lacag ku haysaa waa laga cunaya.
Ilaahay baan ku dhaartay intaan ambassador iskugu keeno waxa sultaan habarmagaadlaah ayuu mid kastaaba ka hadlay, intaan mid kastaba kunu dhiibo.
Dee waa run, absolute.
Ha.
Haa, war waan islaamayaa horta niyow.
Kabtan soo dhawow.
Haa, horta mid waa gar, midna waa gardarro. Waxa weeye Dayibow, Dayibgurayow iyo Taslow.
Aduu isku
Mid waa anigu Kabtan Cooflaan ahay, waa sandaladii Ciise Muuse anigu. Marka waxa weeye sheekhulbeledka maad arkayn, waa Sheekh Usmaan Nuur bay saarane.
Waryaah, wallaahi sheekh beledkii dhintay aabihii baaba ku saaran, sheekh beledkii ugu horreeya ku saaranba.
Dee waayo waa Sheekh Cismaan Nuur weeye.
Waa Sheekh Cismaan Nuur.
Marka midna waa gar Dayibow, oo waxa weeye midna waa gardarro, mid waa garo. Daadeer Isaaq meeluu ku doortay suldaan guud iyo ugaas guud iyo waxa weeye boqor ma jirto horta, taasi waa reality. Daar midna waa gardarra anugu arkaayo. Waa nimankaasi 30kii sano u dambeeyeyba dee waxa weeye Siilaanyo Ilaahay u naxariisto le suldaankii guud weeye oo odayga dhintay Musabixi oo le Daahir Riyaalo leh dhinacigaa leh ayaa xitaa ku jirta inaa YouTube-ka. Waar nimanku way degeen halkaa. Haddana lama dooran halka dhameeyo, halkaa ku dhameeyo.
Hay.
Lama dooran, waynu isku raacsanay horta. Muddo taariikhda waxa weeye reer weliba wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, xitaa Garxajka gudhiisa ayaa waxa weeye dooran, laakiin nimanku inaan way qabsadeen booskii.
Iminka way hal su-aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Sandalada intaasba ka sheekeynaysa waa sandalada la yidhaha Somaliland. Iminka xilligii Cigaal, suldaanka guud ee Somaliland kuma aha. Haddaan 7 jeer kugu soo celinaya, hataa halkaa ku kaga shidaya. Suldaankii guud ee reer Somaliland waxaa la isku qiiman jiray Cigaal markuu dhintaa laga guuray. Intii Cigaal noolaa ama intii Riyaale dabayaaqadiisii intii ka horreysay, waxaa la isku qiiman jiray ninka ugu daada weyn lahaa suldaanka Somaliland noqon jiray.
Absolutely, oo guurtiina u ahaan jiray aad iyo aad.
Suldaan Maxamed baa suldaankii guud ee ahaa Somaliland. Haddaan kuu shidaya 70 jeer.
Waa garta.
Suldaan Maxamed markuu dhintay, daada ninkii ku xigay wuxuu ahaa Suldaan Maxamed. Abtirsiinta looma eegi jirin. Waan idinka wada weynahay, taariikh badan baan hayaa.
Waa garta.
Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa ilaa SNM ilaa iyo 2000 markuu dhintay iyo labadii Cigaal isku xilli bay dhinteen. Intaas wuxuu ahaan jiray suldaankii Somaliland. Intuu qaaxa joogana suldaankii guud ee SNM buu ahaa.
Waa garta.
Markuu dhintay waxaa la yidhi yaa u daaweyn salaadiinta? Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir baa ugu daaweyn. Lagama eegin abtirsiinta iyo sandaladda. Isagaa wuxuu noqday suldaankii Somaliland.
Absolutely, halkaasaynu iska fahansanay. Marka qolada ciidagalana waa inay garaabaan oo aanay u arkin
Imika anigu suldaanka Somaliland waxaan u aqaanaa ninka ugu daada weyn le waa Suldaan Cabdillahi, waa ninka Habar Jeclo. Inuu suldaanka Somaliland yahay baan u aqaanaa.
Sax, meetaasina waa sax. Magalka aniga doodaydu waxa weeye, waar nimankan cidle wixii ka qaateen niyo run baa fiicane oo waxa weeye.
Dee inaad ruteeg sandalad cidlo laga qaataa ma socoto. Reer kastaa wuu soo taagan yahay. Iminka ninkaas Toljecle waxaa bakray suldaankii guuda Arab, waxaa ku shubay kii Subeer Awal, kii Ciise Muuse, kii Celi Arab, kii Ayuub, kii Habar Jeclo, intaba kusoo caanshubayaan.
De markaa sharci buu noqonaya. Mar haddii waxa weye waxaasoo salaadiin isugu yimaadaan, suldaan sharci buu noqonaya.
Inaan isku sheegin dee.
Waa dood saxan. Ha, waa dood saxan.
Reer aan intaasi ku
Laakiin anigu waxaan qabaa sababta imika
Imika eeg, soo nin Arab, nin Arab miya, nin Habar Awal ma tiid? Ma cid baynu suldaan guudo reer Sheekh Isxaaq u dooran?
Iskuma xitaa Subeer walbaan isku ogeyn mid guux ma garanaysa, nin waliba wuxuu leeyahay mid gaar ah haddee.
Tasla waa nin Garxajisa, suldaankooda guud waa ina Xirsiqani.
Waxaa nin ka xanuunsanaya adees suldaan ka xanuunsanaya, Ilaha caafiyo.
Allaha caafiyo, waynu ducaynaynaa.
Boqol baan leenahay, taas maaha, boqol baan leenahay imika.
May, waa suldaankii nin guud, waa egaskii baan ka hadlaynaa.
Guud baa laga hadlayaa.
Waar haa.
Ee Garxajis waa reerka ugu salaadiinta badan, laakiin waxaan ka hadlaynaa suldaanka guud ee Habar Yunis. Waa sandalada in Xirsiqani kasoo jeedo.
Absolute, waa runta, haa.
Weliba waa ree ammaan, soo maaha?
Xirsi ammaan baan u malanaya.
Ha, waa ree ammaan. Sandalada guud ee Habar Yunis waa ree ammaan. Sandalada guud ee Daawud Garxajisna waa ree Guuleed. Sandalada guud ee maxaan ku dhahdaa, weliba marka Habar Awal la yidhaahdo, waxa weeyaan ree Axmed Cabdalle may ahayd? Ha, waa ree Axmed Cabdalle.
Absolute, aad iyo tanti Suldaan Xasan aad iyo
Sandalada guud ee Arabna waa Samane. Sandalada guud ee Habar Jeclana waa ree Yunis. Saasuu Isaaqun kala lahaatee.
Absolutely, ha, war markaa waad iga soo dhex gashay, aan dhammaystiro dooda. Waxa weeye horta mid waynu isla ognahay oo meel lagu doortay waxa weeye suldaan guud oo Isaaqi taariikhda ma jirto. Waa been ninka idhaha waxa weeye jirtaa. Haddaba maxaa xaqiiqa? Xaqiiqada waxa weeye war nimankan iminka 20 sano way haysteenoo waxa weeye waa madaxweynayaashii nagu sarreeyey, way teetarka u hayeene. Maxaa keenay imika in arrintan xasaasiyad yeelato? Dooddu waa taa weeye.
In xasaasad yeelataa.
In xasaasiyad yeelato, haa, oo la idhaahdo waxa weeye iskaga daba yimaado.
Shaqale ninkaa Torjeclay isagaa sidiisa isku sharaxo boqortooyadiisa horeba.
Isuma sharaxayo dayo, isaguna Isaaq buu leeyahay, ma garanaysa? Isna wuxuu leeyahay ugaaskii Isaaq baan ahay oo tii Baraar baan soo noolaynaya hadda eeg.
Ma ugaaska Isaaq mu hayne, ikaadi runta dee.
Boqorka Isaaq buu yidhi, boqorka Isaaq.
Boqorka Isaaq Toljecle mu hayn, wuxuu ahaa suldaankii, wuxuu ahaa Dhuux Baraar, wuxuu ahaa beesha la yidhaahdo Habar Xabuusho.
Absolutely.
Ayuu ahaa.
Toljeclo aad iyo aad.
Buugga Cabdiwaraabeeg laba boqortooyo hana qaadin buu midna Muuse Celi bay ahayd buu yidhi, midna Toljecle, midna mayba hanad qaadin. Dee annaga imika qoladii Arabna waanu soo noolaynayna haddaba.
Taasna waa gar. Marka hadalkaan dhameeyo in adeer waa iga soo dhexgelayseen. Marka waxa weeye waar nimankan iminka waxa weye boqorka qabsanaya Toljeclo waxay leeyihiin waxa weeye boqorkii guud baan soo noolayna Isaaq.
Oo xilligii ina Baraar waxa weeye la dilay, isagoo ku dhintana waa la garanaya taariikhda.
Waa ku salaamaya Cabdixakiin, oo ku salaamaya.
Haa, taariikhda ku dhintay waxa weeye boqor Baraarna waa la garanaya, waa taariikh jirtay. Marka iyaguna waxay taagan yihiin boqorkii guud ee Isaaq baan doorayna. Waa waxa weeye taa qudheeduna waa damac waalan, ma garanaysa.
Xaq ma laha, habar xabasho ha doortaan, kaasi xaq u lahaaya.
Absolutely.
Ma qaata, Cabdixakiinow?
Waa soo dhigayaa, waa inaadan waxaan ku soo kufiyey waar qoladan imika waxa weeye bisha koowaad ay is dooranaysaa, waxay ku qaldan yihiin ay dhahaan waxa weeye boqorka Isaaq ban. Absolutely. Waayo Ciidagale markaa maxaan ku haysanaa haddii kuwan baynu ku raacsannahay? Ciidagalo 20kii sanaba waxa weeye dee bahalka cidla ka qaatay, cid dooratay ma jirto, laakiin wuu isku magacaabay, waa inuu waxa weeye u saxna. Halkan waxaa ku jirta isagoo waxa weeye Musabiixi waxa weeye dee Cabdiqaadir kule suldaankii guuda waxa weeye Isaaq, Siilaanyo isagoo ku leh, Riyaal isagoo ku leh.
Eeg horta ereyga horta eeg, ereyga siyaasiga ah iyo ereyga madax dhaqameedku way kala duwan yihiin.
Sax.
Siyaasiga erey kasta waa la isku dhahdaa. Cigaal ereygii ugu badnaa Suldaan Maxamed buu ku odhan jiray, laakiin dee marka niyo hortaag iminka waxaan u soo galin qolada ciido kale waxay leeyihin waanu dagaalamaynaa. Dee dagaal u yaallaa ma jiro oo nin kasta maanta sandarda reer Sheekh Saxaab iminku isku qori karaa.
Waay, Cabdixakiin, halka ma qaataa?
Ku soco haaye, waana shaqo tegayaa iminka waxba ima hadhin xilligaan seexanaya.
Waay, horta Cabdixakiin, aad baa ku salaamayaa.
Ku soco inta kale waa adiga aad dhamayso.
Horta waxa la Waay, horta waxa la yaro suldaan guud oo reer Sixisaaqa ma jirto. Reer walba suldaan guud buu leeyahay. Aniga kula hadlay ani Cabdaara baan suldaan guud baa leeyahay. Oo markaas suldaanka wayna foorgaabo, wayna foorgabo suldaankaygu. Marka dee maxay ahayd marka waxaan dhahaan maxay ahayd eedegala suldaan yeesay waxa waa iska seeko. Maxay ahayd heerka suldaan u yahay. Waxaan leeyihiin ciidaga waa suldaanka reer Sixisaaq, suldaan reer Sixisaaq oo Isaaq oo dhan u tiriyaa ma jirto. Nin kasta waa heerkiisa u tiriyaa.
Ma wada hele.
Wax sultaan loo leeyahay ma jirto. Ninka marsa sultaan buu leeyahay. Daani kula hadlayaa laba Arab aan nahay, haddana daceel Arab sultaan guud u leeyahay. Aniguna marka Cabdalaal bahay sultaan baa leeyahay.
Adna Sultaan baad leedahay, yes.
Ha, sultaanka weyne foorgaba weeyaan.
Waa run, waa sultaanka Cabdalla Arab.
Ha, marka dee wax suldaan guud dee laba leeyahay oo Isaaq loo leeyahay ma jirto. Arab baana maxay ahaydey laba suldaan leh oo Garxaas baa laba suldaan leh. De marka maxay ahaydey waxa la isku dhuuqay waa waxba kamid ah xislaan.
Arwaan salaami, khayr baan isku ognahay. Haddaba waan kasii dhacayaanu aroorta salaadan shaqo tegaya, iga raalli ahaada.
Soo noqonay dadka aynuu dhiibnay. Eeg inaad taarshow.
Ku.